Waxaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa ka qayb qaatay saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa shir jaraa'id wuxuu ku qabtay guriga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle, isagoona ka warbixiyey safarka uu ku soo gaadhay magaalada Buuhoodle.
Soo dhoweynta qiimaha leh ee walaaltinimada leh ee qadarinta leh ee xushmadda leh ee nala soo dhoweeyey aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aan wada soconnay oo aanu Buuhoodle ku nimi si aan ugu kuurgallo xaaladda abaarta iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay deegaanka caafimaadkiisu. Wixii faahfaahina hadda waxaanu sidnaa raashin iyo daawo. Waa 1000 qoys raashinkooda, 2.5 tan oo daawo ah. Raashinkaasi yacni raashin unba afka laga yidhaahdaaye, waa raashin quality leh runtii oo nafaqaysan. Waxaanu dhagax dhignay waddadii oo 2 kilomitira waa dhammaystiray. Wasaaradda deegaanka waa dhagax dhiray, waana dhammaystiray. MCH kii waa dhagax dhignay, waana dhammaystiray. Guriga odayaasha waa dhagax dhignay, waana dhammaystiray. Waxaa ku jiray qodobka shanaad wuxuu ahaa labada iskuul amin labada qol ee xadharanku ay ga codsadeen iyo ceelkii biyaha. Waxaan u sheegayaa labadii qolla inaanu dhisnay iyo musqushiisii, ceelkiina alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin inuu maanta ka falgalay abaartan qabatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Cayn inay ka qabatay. Intaas waxaa noo dheeraa oo ay qabatay dawladdu Dandan, muxuu ahaa ceelka Dandan waxay qabatay 11 warood. Yacni maxaa Buuhoodle Puntland u qabatay marka la isweydiinayo, tuugna maxado. Waxaan ila taagan ama isoo dhowaynaya ama arki doontaan dee waa reer Buuhoodle. Yacni sabab aan hadal aan jirin u sheegaa ama miidiya uga sheegaana dee intaasaan leekaayo ma jirto. Haddii aan intaa dhaafo, waxa weeye waxaan u malaynayaa Soomaaliya waa goobta labaad iyay gobolka Cayn tahay ee dhimashada ugu faraha badan ee cudurkan la yidhaahdo shuban biyoodku uu ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah hay-adaha isku tilmaama inay yihiin humanitarian ama u shaqeeyaan arrimaha binu-aadamnimada inaanay weli soo booqan, inaanay iman, inaanay muujin inay ka xun yihiin. Waxaan aad uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto sida walaaltinimada ah ee runtii loogu soo gurmaday deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo dhakhaatiir iyo farsamo yaqaano, kalkaaliyayaal caafimaad iyo daawo iyo raashin intaba keentay. Laakiin waxa keliya ee dowladda federaalka ka soo gaadhay waa 40 oo ay daawo ah oo ay mar keeneen. Wax kale oo ka soo gaadhay haba yaraata hase badnaatee ma jirto. Malaa dowladda federaalku koonfurta unbay u yaqaanaan inay u yihiin dowlad. Waxaan u malaynayaa inay saray u yar qaadaan baa loo baahan yahay dowladda federaalkana taas.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey uu safar ku yimaada magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Buuhoodle.